Dagaal labaad oo ka dhex qarxo Iiraan iyo Israa'iil ayaa qarka loo saaran yahay, xilli walba ayuu dhici karaa. Waxaa sidaas maanta qoray New York Times ayaa sidaas qortay. Marka waxaa idin soo qaadanayaa baragraafyada New York Times ay qortay qaarkood idin soo qaadanayaa, falanqeyna waa ku daraynaa insha Allah tacaala. Marka qaybtan aan ku bilaawno, waxay leeyihiin waxaa jiray heshiis waagu Obama, madaxweynaha Maraykanka, oo lala galay Iiraan sanadkii 2015-kii. Heshiiskaas oo Iiraan cunaqabateynta looga qaaday, xitaa lacag la siinayey, adduunka ay soo dhexgelaysay, Carabtii iska dhex daaqaysay. Heshiiskaas oo laakiin Iiraan ayadana ay tiri waxaan ku joojinayaa bacriminta hubka nuclearka ah si cunaqabateynta looga qaado oo weliba adduunkaas kale ay ula macaamilaan. Barnaamijkii bisha hadda lasoo dhaafay ee Octoobar ayuu soo gabagabo, meesha ku dhintay, oo micnaheedu uu yahay cunaqabateyntii sida ujeedaan ayaa dib loo weliba cunaqabateyn adag, tough sanctions, ayaa dib loo saaray Iiraan. Cunaqabateynadaas oo ay ka mid yihiin in dhanka shidaalka, dhanka maraakiibta, dhanka dhaqaalaha, dhan walba, xitaa madaxdooda viisayaasha laga saaray, muxuu ahaa cunaqabateyn. Waayahay, taas markay meesha joogto ayay waxay leeyihiin sidoo kale wadahadaladii looga wada hadlayay barnaamijka waa wadahadaladii Iiraan iyo hay-adaha kale ee UN-ka u qaabilsan arrimaha nuclearki waxaas ay lahaayeen, gebigeedoo meesha kusoo gabagabooday oo wadahadaladaas way dhinteen macnaha, ama wadahadaladaas gebi ahaan waa laga safray. Sidoo kale waxay leeyihiin hadda agabka u yaalo Iiraan, agabkaasoo ama dhulka hoostiisa inuu ku duugan yahay la sheegaayo, ama dadka qaarna ay leeyihiin, weliba gaar ahaan Netanyahu iyo Israa'iil ay leeyihiin meel kale oo ammaan ah ayaa la geeyey. Waa uranium iyo adiga qalabka laga sameeyo ama agabka laga sameeyo hubka nuclearka ah oo hadda Iiraan gacanta ugu jiro waxay gaarayaan, haddii ay bacrimiyaan, haddii ay kariyaan ama ay samaystaan hub 11 xabo ah oo nuclear ah ayaa gacanta u galaya leeyihiin Iiraan inta hadda ay bacrimisay oo u diyaarsan keliya haddii hoosheeda ay gasho. Dhibka jiraa wuxuu yahay hooshii way ku jiraan ayaa la leeyahayba. Waaya, sidaa ujeedaan qaybta labaad, Iiraan waxay u muuqataa in hubka nuclearka ah ee samaysanayso. Hadda maxaa lagu yidhi? Qalab waxay haysataa jaabo hub 11 xaba oo nuclear ay samay. Hal nuclear ku filan Israa'iil lagu sheegay dhan. Fiiriya meeshaan ya, dhibka jira waa kaas. 11 xabo ayaaba hadda karinooyaa ama dabka u saaran yahay, macnaha way samaynooyaan, way bacriminayaan, enrichment. Waxaa lagu dhex sameynayaa buurta loo yaqaano magaceeda ujeedaan Pickaxe, whatever se u dhahaanba adiga, Pickaxe, buur ku taalo Iiraan waaye. Maapka waa ka arki kartaa haddaa fiirisid. Buurtaas ayaa lagu dhex sameynaya. War nagu cusub annaga dhan sheekadan hooshoosiyaa loo soo ogaaday. Waaya, sheekada marka meesha joogto, Iiraan has dadka caalamiga ah oo kormeera barnaamijkan way u diiday in meeshaas ay tagaan. Waa loo diiday maadaama nuclear lagu sameynayo. Waaya, marka natiijada ka dhalataa waxay tahay waxa loo yaqaano dangerous stalemate. Waa meel halisaa la joogaa oo ismari waa tii ugu xumeyd waa tii hore, tii hore oo Israa'iil ay weerarka ugu qaaday Iiraan, midaana ka sii daran. Wadaxaajoodidii meesha kusoo gabagaboobeen, Iiraan hoosheeda iska wadataa, kooxihii kormeerayay barnaamijka nuclearka Iiraan ayagana banaanka loo soo saaray oo dalka ma geli karaan, cunaqabatayntii dibaa loogu soo rogay. Waaya, marka meeshaas ay joogto waxay leeyihiin wadamada Golfka ama wadamada Khaliijka Carabta ah, waxay leeyihiin, waxay aaminsan yihiin wadamadaas Khaliijka in weerar kale oo Israa'iil ay ku qaado Iiraan ay tahay mid aan laga maarmi karin. Wadamada Khaliijka ah, Carabtii oo dhan ah hadda saas aaminsan. Caawa saasay ku jifaan, caawa aaba weerar uu dhici karaa ayay wadamada Khaliijka ah ku jiifaan. Intaas waxaa sii raacsan, sida aa ujeedaan, Iiraan waxay tiri, Iiraan laftirkeeda madaxdooda hadashay, waxay dhaheen 24-ka saacba soo saarista gantaalada ama wax loo yaqaana missileska, gantaalada xooligooda uu dheereeyo, ayaa daqiiqad walba ee samaynteeda ay ku jiraan. Owl saas ma ahayn hadda, laakiin sababta maxay tahay oo 24 hours ay u samaysanayaan ama howsheeda ay ugu jiraan siday usoo saari lahaayeen gantaalo aad u fara badan Iiraan? Sababta waxaa waxay og yihiin in weerar kale uu soo socdo. Waaya, Iiraan marka waxaa la leeyahay, sida laga soo xigta ujeedaan, markay Israa'iil togtaan tookadan weerar ee soo qaado, owal 500 waa tii xamaasadda xitaa Facebook uu ii kala kacay, 200 iyo wamaazaada aa gaaray dhallinyaradii la socotay.
Hadda waxay leeyihin marka Israa'iil weerarkii kii hore la mid ah ay bilowdo, diyaaradda inay hawada Iiraan soo geliso ee duqeysa ee bilowdo, 500 oo gantaal kuma jawaabayso Iiraan. Iiraan waxay ku jawaabaysaa 2000 oo gantaal si jiray hubka lidka ku ah gantaalida soo galayo Iiraan oo Israa'iil ay ku faanto si looga tambadiyo gebigeedaba. 2000 xabaa lagu soo ridayaa, 500 hadee soo dhigaan, 1500-aa ku dhacday macnaha. Marka dagaalkan soo socdo, warka idiin soo gabagabiyey, waxay leeyihiin dagaal wuuba dhacayaa ee daqiiqadu dhacayo iyo maalinku dhacayan la ogeyn, laakiin inevitable waayo, wuu dhaca, waa qasab dagaal labaad ama weerar labaad Israa'iil ay qaad. Sababtoo fiiri horta Israa'iil hadda bilihii hadda aga soo gudubin, markii weerarka cuslaa Iiraan Israa'iil uu ka dhex qarxay, Israa'iil dagaalka bilowday. Maxay ku bilowday? Israa'iil waxay tiri: "Waxaan ka welwelsanahay in Iiraan ay qarka u saaran tahay inay nuclearkeeda samaysato." Saas ayaa ku kaliftay inay weerarka Israa'iil qaado, soo ma ahayn? Waaba kanba hadda lagu leeyahay buurtaas ayada ah aaba 11 xaba lagu bacriminayaa oo hubka nuclearka ah. Marka caawa haddaysan Israa'iil qaadin, ma aqaano isbuuc in laisla dhaafi doono, anigu uma maleynayo. Sheekadana tii hore way kasii weynaan doontaa. Reer Facebook, dhalinyarada ila socoto, sii diyaar garoowa, sii diyaar garoowa. Sheekadan meesha u socota ujeeda, dagaala soo socdo culus.